Shirkadda dhismaha ee Albaraka oo ku guulaysatay dhismaha isbitaalka magaalada Laascanood oo si casriya loo dhisayo ayaa waxaa ka qayb galay dhagax dhigga bilowga dhismahaasi wasiirada caafimaadka, waxbarashada, madaxda hay-adda SDF iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Albaraka oo sheegay in dhismayaashan ay si casriya u dhisi doonaan, islamarkaana waqti ku habboon ay dhammaystiri doonaan. Sidoo kale waxaa hadalka isu dabamaray waxgarad, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay dhagaxdhigga bilowga dhismaha isbitaalka magaalada Laascanood.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Albaraka Construction, odaygii shirkaddan ah, maanta waxay sharafa waxaan u malaynayaa Laascaanood 82-kii baan anoo gaadhi Xamar la socda maray, mala saacad baan taagnaa. Waa socodkii igu xigay aan maanta imaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinkaan imid iyo soo dhoweynta fiican aanu kala kulannay iyo sida ciddii aan soo diraynay shaqaalaha shirkadda ka mid ahayd iyo odayaashii aan la kulannay iyo maamulkii cusbitaalka iyo guddoomiyaashii gobolka iyo ciddii aan soo dirayey kulanka fiican ay kala kulmeen. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin, annaguna waa isku mahadnaqaynaa. Waxaan markaan intaa ka gudbo, haddii aanu nahay shirkadda Albaraka Construction, annagu waxaanu nahay shirkad aad u shaqaysa waanaan joog yaroo cararaya ahayn, sacmadooda ilaashanaya, shaqadeeda ilaashanaysa, dadka si fiican ula shaqaynaysa, aad iyo aad markaa u baahan inay magaranaysaa iyadu samaysato samcadda iyo sharafta iyo magacay samaysato.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inagoo dhagax dhigayna cusbitaalkii guud ee la dhisay 1945-tii. Waa farxad weyn iyadoo maanta la ballaarinayo, shirkadda Albarakana ay ku guulaysatay dhismihiisa. Waxaan leenahay noqda kuwii cusbitaal tayala noo dhisa oo waara.
Eetankii 31 sannadood baa laga joogaa, 31 sannadood ayaa laga jooga. Anuu caaqil reer Hargeysaa baana oo ina jaamiirkan la yidhahyo, magaaladan na waxaan ku leehay taariikh, waana sababta maanta ay keentay, sababta maanta aan halkan u imi. Dowladdana uma shaqeeyo, wasaaradda caafimaadka iyo tacliintana kama tirsani, laakiin taariikhda magaalada naga dhaxaysa shakhsiyan qoyskan ka soo jeedaa ay keentay.
Taasaanu wasiirra idiin sheeganaa in maanta Sool wixii Ingiriiska ka dambeeyey maanta idinku aad waxu dabamariseen. Waxaa kaloo ku ammaanan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii oo xilkaa idiin egmadanay, idinkuna aad waxa weeye siday ahayd aad u fuliseen. Waxaa mahad mudan, Ilaahay baa mahad mudane, hay'adda SDF runtii facilitation wanaagsan arrintaa ka samaysay oo client ay u yihiin shirkadda Albaraka ay ku guulaysatay. Maanta waxaan filayaa inay sharaf inoo wada tahay horumarka gobolka ku soo kordhaya, gaar ahaan waxyaalaha asaasiga, waxbarashada iyo caafimaadku waa waxyaalaha asaasiga ah ee cid kasta u baahan tahay.
17 dhismo oo cusub baa lagu kordhinayaa dhakhtarka, toddoba ka mida kuwii horena dib baa loo hagaajinayaa. Waxaa weeye qalab baa la keenayaa casri ah, shaqaale 54 ah ayaa la shaqaalaysiinayaa, iyadoo mudnaanta koowaad la siin doono shaqaalaha iminka jooga. 3 milyan oo dollar ayaa gelaysa dhismaha iyo wadista hawsha iyo dhakhaatiirta muddo 2 sannadood. Lacagtii ugu badnayd ee meel caafimaad la geliyo waxa weeye waa weeye.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.